Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Shacbaanna ay tahay 26. Waxaynu gelaynaa muxaadaro cunwaankeedu yahay adducaa, ducada Ilaahay la baryaayo. Mawduucaasay ku saabsan tahay, waana mawduuc muhim ah. Allah wuxuuna amray inaynu isaga barinno. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigeen wuxuu inagu yidhi aniga i barya. Addoommadii amar baa la siiyey, amarkaasi waa amar waajibin ah. Ducada waxay culammadu yidhahaan waxaa soo gelaya ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Cibaadaadku min xaysu almacnaa bay duca ka yihiin, marka waa ducaau cibaada weeye cibaadaadku, oo cibaadada Allah la caabudayaa xagga macnahay ka tahay duca ay ka tahay. Kaannahu ruuxu leeyahay ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu i jannee, ilaahu naar iga badbaadi, kaannahu saa leeyahay. Marka waa ducaa min xaysu almacna. Culammadu waxay ka cabbiraan ducaau cibaaday ka cabbiraan. Saas aawadeed baa nusuusaha ku soo arooray ducada lagu fasiraa cibaado lagu fasiraa. Waxaa kaloo soo gelaya ducaau mas'ala, ducada baryada tooska ah ayaa soo gelisa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay wuxuu amray duco, waxaanu ballan qaaday aqbalaaduu ducada aqbalaayo. Udcuunii astajib lakum, ibarya Allah yidhi, haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya. Astajib lakum waa jawaabu talab, yacni saas aawadeed waa aragtaan in la jasmiyey. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan shardi muqadara ayaa lagu jasminaya, waxay ka dhigan tahay in tadcuunii astajib lakum, haddaa i baridaan waa idinka aqbalaya. Labada weji ay sheegaan culammaduna wejiga sii fiican, in laha nafsu talab baa lagu jasmiyey, in laha shardi muqadara lagu jasmiyey. Marka haddaa i baridaan waa idinka aqbalaya, waa ballanqaad Ilaahay ballanqaaday. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahayna ballanqaadka ma baajiyo, ma guub yeelo. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayad kalena waa ku sugantahay ballanqaadkaas. Oo Allah wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan oo iga kaa waraystaan Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo yidhahdaan rabbigayo miyuu dhow yahay, waannu hoos ula faqnaa, mise wuu naga fog yahay oo waa u yeedhnaa, aw naxwa haada, fa innii qariibun, anigu waa dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waa aqbalayaa ducada kaa i barya, yacni marka uu i baryo waan ka aqbalayaa ducada, waa ka ajiibaya. Waa ballanqaad kale uu Ilaahay ballanqaaday. Ballanqaadka Ilaahayna waa xaq weeye. Ducadii waa cibaado Ilaahay lagu caabudaayo. Saas aawadeed buu Allah wuxuu yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa markaa ka kibraya ducadayda, cibaadadayda ka kibraaya, markaa ducadii baa cibaado ah, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamay geli doonaan xaalay dullaysan yihiin bay jahannamo geli doonaan. Ducadii waxaa ku sugan qirasho la qiranaayo Allah inuu yahay ka qaadirkee wax awoodaya ee khaniga ee wax walba marka isagu mulkiya ee wax walba hanan karaya ee wax walba hantiya ee wax walba markaa faydi karaya, kurbaadka isagu qaadi karaya, isaga loo baahan yahay isagoo aan baahan, addoonkuna uu yahay ka baahan ee aan isku fillayn ee faqiirka ah ee Allah u baahan. Allahna ka khaniga ee qaadirka ee qadiirka ah ee awoodda badan ee cid walba ka maarmay inuu yahay, cid walibana isaga u baahantay. Saas aawoodee Allah baa la isu dullaynaya, Allah baa la baryaya, gacmaha la hoos dhiganaya, loo tadarucaya. Marka waa cibaada cadiima ducadu. Sidaas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam adducaau huwa alcibaada, ducadu iyada ayaa cibaada ah.
Xadiiska markaa sunanka qaarkood ay soo wariyeen oo Tirmidi, Abu Daawuud iyo marka ay soo wariyeen, Tirmidina uu saxiixinaayo, culamo kalena ay saxiixiyeen, wa minhum Alalbaniyu raxmat ullahi cala aljamiic. Waa xadiis saxiixa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa ku sugan nooc xasri ah, kaannahu in la yidhi ducadoo keliyaaba cibaada ah, iyaduunbaaba cibaada ah. Masee xasrigu ugu sugan yahi? Adducaa iyo alcibaada labadaba waa la macrifeeyey, aljinsiya baana la geliyey, damiiru fasli baa la keenay. Marka adducaau huwa alcibaada, lama odhan adducaau cibaadatun, ducadu waa cibaado. Marka inay cibaado keliya tahay unbaa la tilmaamaya marka haddii la yidhaha adducaau cibaada, laakiin macno xasri faa'iidayn mayso. Laakiin adducaau huwa alcibaada marka la yidhi, kaannahu cibaadadu ducadu yacni marka keligeed ay cibaado tahay, waxay ka dhigan tahay yacni markaa kaannahu in lagu xasriyey. Taasina waxay tilmaamaysaa muhimmadda weyn ee ducadu leedahay. Ducadana waxaa ku sugan fadaa'il fara badan baa ku sugan, waxyaalo badan baa ku jira oo fadaa'ila ducada. Yacni ducadii waa taaco Ilaahay la ateecaayo, waayo Ilaahay baa amray in markaa isaga la baryo. Amarka haddii la qaato Ilaahay waa la ateecay, waa taaca lilaah. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Marka amarka qaadashada la qaadanaya waa taaco Ilaahay la ateecayo. Waxaa ku sugan ducadii inay cibaado tahay, sidaa aynu sheegnay, adducaau huwa alcibaada, waa cibaado. Waxaa ku sugan yacni kibirkii in laga fogaanayo, saas aawadeed buu Allah u yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka waxaa laga fahmayaa haddii ducada lala yimaado, Ilaahay loo tadaruco, laysu dulleeyo, Ilaahay la baryo, kibirkii ducada laga kibraayey in laga dheeraaday ayaa laga qaadanaya. Waayo ciddii aan ducada la iman maxaa lagu tilmaamay? Inay cibaadada Ilaahay ka kibrayaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Cibaadada lasoo sheegayna waa maxay? Waa ducada, oo waa min yani marka min alcibaadaat, waa cibaada muhima jiddan, waa cibaado aad u weyn. Xataa taacaadkii iyo cibaadaadkii kale ayaa xagga macnaha duca ka ah. Waa ducaa ficli iyo ducaa qawli ayay kale yihiin, ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Ducadu inay sharaf badantaho, Ilaahay agtiisa sharaf badan taha laynoo sheegay, fadaa'isheeday ka mid tahay. Ya laysa shayun akrama cala Allahi caza wajalla min adducaa. Shay Ilaahay agtiisa ka sharaf badan ducada ma jirto, sida ku soo aroortay xadiiska yacni marka Imaam Axmed soo wariyey wakhayru, culammada markaa qaarkoodna ay saxiixiyeen. Ahlucilmiga saxiixiyena waxaa ka mida yacni marka Xaakim ayaa ka mida, Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Wakadalika waxaa kaloo soo wariyey Tirmidi iyo Xaakimba waa soo wariyeen. Waxaa ka mid a fadaa'isha ducadu ay leedahay inay ducadu sabab u tahay lidafci albalaa'i aw rafcih. Waxay sabab u tahay ducadu in balaayada markaysaa la daafaco iyo in balaayada yacni markay dhacdo oo xasisho dabadeed la rafciyo, labadaba sabab bay u tahay. Waxaa u daliila yacni xadiiska Nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: maa min muslimin yadcuu laysa biismin walaa biqatiicati raxim ila actaahu allahu ixdaa halaath, ima an yucajila lahu dacwatah. Wa fii lafdin aakhar: ma min muslimin yadcuu biducaa'in laysa fiihi ismun walaa qatiicatu raxim. Muslim kastoo ku ducaysta duco aan dembi ahayn iyo qaraabogoyn waa laga aqbalaa, laakiin saddex mid bay u dhacdaa: ima an yucajala lahu fi dunya, ama waa in adduunyada lagu soo dedejiyaa, wa ima an yusrafa canhu min asuu'i mislaha, wa ima an yudakhara lahu fi alaakhira. Ama aakhira waa in loogu kaydiyaa sawaabkeeda, ama adduunyada waa in loogu soo dedejiyaa siduu Ilaahay uga baryay loogu keenaa, ama balaayo kale ku soo socotay oo la mid ah oo u dhiganta lagaga daafaca, lagaga celiyaa. Saxaabadii waxay yidhahdeen: idan nuksiru, Mar hadday sidaa too duca kastaoo qofka muslimka ku ducaysto laga aqbalaayo oo saddexdaa miduna ay u dhacayso, waa farabadinaynaa ducada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Allahu akhar, yacni Allahu akharu ijaaba, Ilaahay baa aqbalaad badan oo ajiibitaankiisu u fara badan yahay. Xadiiskaana alfaado kala duwan buu ku soo arooray. Imaam Axmed ayaa soo wariyey, wakadalika Bukhaarina Adabulmufradka ayuu ku soo wariyey, waana marka waxa saxiix oo culamada qaarkood waa saxiixiyeen. Sheekh Albani wuxuu ka mid yahay culamada saxiixisay, yani culamada saxiixisay uu ka mid yahay. Wejiga laga deliishanayaa dafcu lbalaa, yani ima an yusrafa canhu min asuu'i milaha, wa fii lafdin wa ima an yudfaca canhu min asuu'i milaha. Lafda dafcigana waa soo arooray, sarfigana waa la macno. Dafciga waxaa loo isticmaalaa balaayadu intayna dhicin ka hor in lagu baajiyo o lagu celiyo. Marka dafculbalaa sabab bay u tahay balaayadii in lagu daafaco. Ducadu fadaa'isheeday ka mid tahay. Rafculbalaana, balaayada in la rafciyana, yacni iyada lafteedana sabab bay u tahay. Oo dee marka qofku Ilaahay baryo, yacni Ilaahay dhibaatadii waa ka faydayaa hadduu markaysa markaa la yimaado yacni asbaabihii ducada lagu aqbalaayo. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Kashfigu waa rafcu lbalaa, balaayo dhacday in la rafciyo yacni ayuu kashfigu noqonaya. Ya marka waxa weeye rafcigii iyo rafcu lbalaa iyo dafcu lbalaa mid walba sabab bay u tahay. Waxay ka mid tahay fadaa'isha ducada ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha ducada inay sabab u tahay cadhada Ilaahay inay baajiso, yacni jacaylka Ilaahayna soo jiidayso. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man lam yas'al illaaha yagdab calayh. Kaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa, Ilaahay waa u cadhoodaa. Xadiiskana Imaam Axmed iyo Tirmidi ayaa soo wariyey. Yacni culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen, bacdina waa saxiixiyeen, bacdina waa taxsiiniyeen. Culamada markaa saxiixisay Xaakim baa ka mida, culamada marka waxa taxsiinisayna waxaa ka mida Albani ayaa ka mida. Man lam yas'al illaha yagdab calayh. Kaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Ya marka cadhadii Ilaahay ee ugu cadhoonaayey ducala'aanta ruuxu waa ka baaqanaya oo Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Waayo dee cadhada iyo yacni markaysaga ama jacaylkii raalli ahaanshuhu liddi bay ku yihiin cadhada. Man lam yas'al illaha yagdab calayh. Macnaha caynkaasa shaacir baa qaato, wuxuu yidhi: ida sa'alta xaajatan lidawi alxawaajibi fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Yacni haddaad marka waxa weyaan xaaje aad weydiisanayso, yacni kuwa gaadharka u saaxiibkaa, madaxda iyo waxa la midka ah, fasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, waxaad weydiisataa kaan albaabadiisa la xijaabayn oo lagaa celinayn, kaa weydiiso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Allah wuu cadhoodaa marka su'aashiisa la yska daayo, isaga la baryi waayo, Allah baa cadhoonaya. Wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamka yaryarina marka wax la weydiisanayay cadhoodaan. Marka ducadii waxaa lagu helayaa raallihaanshaha Ilaahay, waxaana laga baaqanayaa ducada, yacni cadhadii Ilaahay baa laga baaqanaya. Waxaa ka mid ah fadaa'isha ducada inay yacni ku tusinayso tawakulkii iyo tala saaradkii ay ku tusinayso. Oo marka Allah la baryo, baryada Allah la baryayo, dee afka un keliya in laga baryayo ma ahee, qalbigii waa in lala yimaadaa in Ilaahay loo tadarrucaayo, laysu dhuldhigaayo, arrinka isaga loo bandhigaayo, isaga la kaalmaysanaayo, isaga kaalmo laga dalbaayo. Yacni isticaanada Ilaahay laga dalbayana nooc tawakula ku jira. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, adoo keliyaannu ku caabudaynaa, adoo keliyaannu ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka isticaanada Ilaahay la kaalmo weydiisanayaa waxaa ku jira markaysaga tawakul baa ku sugan, tawakul ayaa markaysaga ku sugan. Fadaa'isha ducada ayay ka mid tahay. Fadaa'isha ducada waxaa ka mida in waxa weeye cajsigii uu ruuxu ka badbaadayo. Oo xadiis baa wuxuu ku soo aroray: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa markaysaga ugu taag daran yaa ugu awood liita ruuxa markaysaga ducada markaysa markaa ka caajisa ee awoodi waayey, yacni ducaysan waayey. Marka ducadii waa in lala yimaadaa. Xadiiska caynkaasna Ibnu Xibbaan waghayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waa inaan ruuxu ducada marka iska dayn mahma kaanat duruuf, xaal walba waa inuu Ilaahay baryaa.
Hadday dhibaatadu markaysa markaa daran tahay, haddii waxa weeye ladnaan uu ku sugan yahay, yacni marka rakhaaga iyo nicmada uu ku sugan yahay Ilahay waa inuu baryaa. Markuu kurbada iyo dhibaatada ku sugan yahayna waa inuu Ilaahay baryaa. Waa inay noqon oo keliya markuu Ilaahay baryayaa marka uu dhibaato ku sugan yahay keliya waa inay noqon, laakiin xaal walba waa inuu Ilaahay baryaa, mar walba waa inuu Ilaahay baryaa. Yacni qabuulka yacni adigu Ilaahay u tala saaro oo yacni markaa tawakkal cala Allah. Laakiin maxaa kula gudboon? Yacni ducada markaysa inaad markaa aanad ka wahsan, aanad iska dayn, hays odhanin yacni marka arrinkani waa arrin khatar oo kollayba markaysaa ducaa kaa faydi mayso, hays odhan. Yani duca lagaaga faydi maayo hays odhan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba waa awooda. Ta kale ducadu waa cibaado aad Ilaahay ku caabudayso, aad Ilahay ugu dhowaanayso, ya yacni ajar iyo sawaab baad ka helaysa. Ta kale waxay sabab u tahay kurbaadka inuu Ilaahay kaa faydo, waxay sabab u tahay inuu xataa kaa khafiifiyo, waxay sabab u tahay dhibaatooyin kale xataa inuu kaa baajiyo. Armaa dhibaatooyin kale kugu soo socdeen oo ducadan lagaaga celiyaa, armaa tan lagaaga khafiifiya, armaa markaysa markaa waxaan yani sawaab weyn lagaa siiyaa. Waxyaalo badan baa markaysaa meesha ka iman kara. Armaa kurbadaba lagaa faydaa haddii xataa lagu dayriyo, ya yani marka waxa dayradaa ha uga tegin yani markaysaa ducada. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta dhakhtarradu inay kuu dayriyaan oo ku yidhaahdaan xaaladdan waxba lagama qaban karo, ya ama waa mustaxiil inaad markaysaa ka kacdo, ama waa mustaxiil inaad waxaa hesho, ay kuu dayriyaan. Dayradaasi yaynay kaa celinin ducada, yaynay ku kadin. Inaan wadaadaa wuxuu igu yidhi, qof dumaraan qabay, muddo badan bay ii dhali weydi, wax u bada waa weyni. Waddannada dabadda waddan ka mid aan joognay, waddannada Carabta, dhakhtar baan u tegey, waana u sheegay dhakhtarka inaan u tegaayo. Dhakhtarkii markaan u tegey ayuu ibaadhay. Markuu ibaadhay wuxuu igu yidhi, waa ii dayriyey, wuxuu yidhi mustaxiil weeye inaad dhashaa, ma dhici karto. Anoo xaalad kale ku sugan baan dhakhtarka ka imi buuri, isaga afkiisa iga warramay. Gaadhigii baan waday buuri, ducadii baan ku gariiri, Ilaahayow, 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 ya Allah, ya Allah, ya Allah, saan u baryaayey. Gaadhiga meelaan maraya ma garanay buuri. Ya ilah warkooda beeni oo ubad igu arsaaq, ilah ubad isii. Waxaan soo socdaba gurigii baan imi. Haweenaydii baa ii timi, waxay igu tidhi maxaa lagu yidhi? Xaqiiqadan farta ka saaro. Waxaan ku idhi waxaa laygu yidhi ma dhici karto inaad dhashaa, mustaxiil weeye buuhi. Ee laba mid dooro, ya inaad ila safrayso iyo inaad markaysa markaa dee aad furitaan iga dalbanayso aan ku sii daayo, door qaado adigu. Saasaa laygu yidhi. Waxay tii waa kula sabrayaa, waa kula sabrayaa ayay igu tidhi. Si degdegaa ilma noogu calool gala. Ya marka dee dhakhtaradu waqtiga qaarku waa kuu dayrinayaan, laakiin iyagu wax ma hayaan. Ka waxayaa wax walbana ogi waa Allah. Ilaahay baa qadiir ah, Ilaahay baa caliim ah, Allah baa wax walba og, wax walba awooda. Ya wuxuu isagu bixiyo cid celinaysaa ma jirto, wuxuu isagu diidana cid bixinaysaa ma jirto. Allahuma laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manact. Marka hadday bini aadam kuu dayriyaan oo ku yidhaha xanuunkaaga waxba lagama qaban karo, yacni marka lagu yidhahdo waa wuu faafay, yacni waxba lagama qaban karo, yacni waxa weeye marka iska celiya, yacni waxa weeye geeri lagu qoondeeyo, lagu yidhaahdo markaysa marka waxaan yani waxba kama jiraan, yacni kharash yaan idinka raacin, ducada ha ka caajisin, ducada ha ka daalin, ducada farabadii. Ka wax walba awooda waa Allah, ya wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah wax walba qadiir buu ku yahay. Kurbaadka waa faydaa, waxaan la filayn ayuu Ilaahay yacni markaa keenayaa. Marka saas aawadeed ducadii waa in la farabadsadaa, waa in lagu dadaalaa, waana in la ogaadaa ducada qofka muslimka inay mustajaabo tahay oo la aqbalaayo. Waynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Marka balaayooyinka ducadu taan soo deginna waa daafacdaa, yacni sabab waxay u noqotaa inay daafacdo, Allah baa daafacaye. Tii soo degtayna Waxay sababu noqotaa in la rafciyo. Xadiis waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadaaga iyo qadarka yacni markaa duca mooyaane wax celinaya ma jiro. Walaa yaruddu alqadaa ila adducaa, yacni qadarka waxaa celinaya oo keliya ducada. Qadaaga waxaa loo jeedaa qadaagii qadariga ahaa baa looga jeedaa, ila qadaagu wuxuu noqdaa yani qadari iyo sharci. Walaa yaruddu alqadaa ila adducaa. Xadiiska Tirmidi iyo Xaakim baa soo wariyey, waxasanahu Alalbaaniyu, Albaanina waa taxsiiniyey fii saxiixi aljaamic iyo meelo kaleba. Marka ducadu waa mustajaabo, fadaa'isheeday ka mid tahy. Ducaau lmuslimi aw ilmuslimati mustajaabatun in khalat min almawaanic. Ducada qofka muslimka ama muslimadda ahi ay ku ducaystaan waa mustajaabo, waa la aqbalaa. Goorma? In khalat min almawaanic, mawaanic diidaya aqbalaadda haddii markaa ay ka madhnaato waa mustajaabo, waa maqbuula. Waayo Allah baa ballan qaaday. Ya xadiiskii aynu sheegnay muxuu sheegayey? In ducada qofka muslimka ku ducaystay haddaynay dembi ahayn inay tahay mustajaabo, Ilaahay aqbalo. Laakiin maxaa ku sugan? Ijaabatu adducaa'i acamu min xusuuli almatluub. Masaladaasi waa masale muhima. Dad fara badani markay ducada siday ugu ducaysteen ay arki waayaan, waxay yidhaahdaan nalagama aqbalin. Wa hada ghalat, waa arrin khalada weeye, waa khalad u baahan sixid. Haddii ducada sidii aad u dalbatay u weydo oo u arki weydo, ha odhanin lama ajiibin oo lama aqbalin. Waxaa loo ajiibi waayaa waa sabab aad adigu la timi oo ducadii in la ajiibi waayo keensanaysa. Way dhacdaa taas inay u baaqato ducadii oo aan la ajiibin. Waxyaalaha mawaaniculijaabana wax ka mida waa tilmaami doonaa. Laakiin haddaanad mawaanicdii la imanin ducada diidayey in la ajiiboo la aqbalo, haddaanad la imanin, ducadu qatcan hadday markaa duca muslim tahay ama muslimada waa mustajaabo weeye. Laakiin tatanawacu alijaaba, sida loo ajiibayaa kala duwanaanaysa. Oo mar maxay ku imanaysaa? Sida nebigu sheegay, mar waxay ku imanaysaa ducadu iyadoo sideediiya, walow haba dib dhacdee. Ma aha haddii markaysaga la ajiibo ilaaba ilaa in markaysaga habeen iyo maalin aad ku helayso. Way dhici kartaa in habeenkiiyo maalinta aad ku aragto ama isla maalintiiba aragto, waana dhici kartaa inay dib dhacdo bacda shahrin, bacda sana, bacda sanawaat, bacda casharaati siniin. Way dhici kartaa inay dib u dhacdo. Ya xikmad Ilaahay baana ku jirta, iyadoo shay walba yacni markaa uu Ilaahay sameeyaba u samaynayo lixikma, ayaa markaa ta'ahur ijaaba lafteeda xikmad baa ku sugan. Taasna waa ishaari doonnaa insha Allahu tacala. Xikam baa ku sugnaan kara. Marka kow, waxay ku iman kartaa marka lagaa ajiibo in sideedii adduunyada lagugu soo dedejiyo, walow ha dib dhacdabe ama ha lagu soo hormariye, labada mid walba waa dhici kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa balaayo weynoo u dhiganta ducadan oo la mid ah intay qara ka qabto in ducada lagaga celiyo. Ya balaayadaas inay kaa baaqataana kaaga muhiimsan waxaad Ilaahay ka dalbanaysay, weydiisanaysay inuu ku siiyo. Oo musiibadaa kugu soo socotay adigu aanad ka warqabin ee aanad ogayn in lagaaga dabaalaa oo ay kaaga baaqataa. Yacni sababta ducada waa shay kuu nafci badan. Waxaad codsanaysay, Ilaahay ka baryaysay, tan baa kaaga muhiimsan inaan balaayadaasi kugu dhicin. Iyadoo la ajiibay oo aanad ducadii arkin baa balaayo aanad ka warqabin baa lagaaga celiyey. Meel khataraabuu qofku ku dhacay, khatartii uu ku dhacay baa Ilaahay ka badbaadiyey, ciddii kale o dhan waa ku gashay. Waxaa dhici karta gaadhi inuu la qallimo. Gaadhigii markuu la qallimo, dadkii kale la saaraa waxaa laga yaabaa inay dhintaan. Isaga musiibadaa ducada inta lagaga dabaalay baa waxaa laga yaabaa wax yar oo iska sahlan inay gaadhaan amaba waxba aynay gaadhin. Hadhow baa waxaa laga yaabaa in lahaa gaadhiga sida noqday ee daasadda noqday sidan u burburay yaa ku dhintay. Yaa qof iska soconaya markaysaga la odhanaya kan baa ku jiray, ducadaa laga dabaalay. Taasi waa miduu arkaybe.
Balaayo aanu ka warqabinoo aanu arkinba ayaa waxaa laga yaaba in laga celiyo oo ducada laga dabaalo. Isaguna wuxuu eegayaa noocii uu Ilaahay ka baryey, laakiin siduu Ilaahay u dooraa uga nafci badan ugana fiican. Waxaa kaloo dhacda ducada inta laga ajiibo in sawaabkeeda aakhiro loogu kaydiyo. Waxaanu Ilaahay ka dalbaayey, Ilaahay weydiisanayey adduunyada in lagu siiyo, waxa uga nafci badan sawaabka aakhiro loogu kaydinaayo, waayo aakhiro cid xasano siinaysa heli maayo, cid xasano siisa ma helaayo. Marka ijaabatu adducaa'i acamu min xusuuli almatluub waa mas'ala muhima. Ducada ajiibitaankeedu way ka caamnimo badantao ka guda ballaadhan tahay waxaad doonaysa inaad hesho. Iyadoo ducadii la aqbalaa laga yaaba waxaad doonaysa inaad helin, laakiin inta la aqbalay wax kale oo kaaga nafci badan lagugu beddelay, ama sawaabka aakhira ha noqoto ama balaayada kugu soo aadane kugu soo socotay lagaa dabaalo lagaa celiyey ha ahaato. Waxaa ka mida fadaa'isha ducada waa sifaadka addoommada Ilaahay ee Allah ka baqaaya tilmaamahooday ka mid tahay. Muxuu Ilaahay ku ammaanay nebiyada? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Muhimmadday ducadu leedahay kutusinaysa. Ammaantii nebiyada lagu ammaanayey maxaa lagu ammaanay? Khayraadka inay u dheerayn jireen. Maxaa lagu daray? Wayadcuunana ragaban wa rahaban, waxayna baryaayeen iyagoo na rajaynaya, cadaabkayagana ka baqaya. Wa kaanuu lana khaashiciin, qaar isu kaaya dulleeyey ahaayeen. Ya marka tadallulka iyo ducadu waxay ka mid tahay sifaadka addoommada Ilaahay wan wanaagsan bay ka mid tahay. Muxuu Ilaahay ku ammaanay dadka wanaagsan ee saxaabadii ka dambeeyey? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxaa lagu ammaanay inay Ilaahay baryayaan, ya oo Ilahay dembidhaaf weydiisanayaan, mu'miniinta ka horraysayna Ilaahay dembidhaaf uga baryayaan. Waxaa lagu ammaanay ducaa. Waxay ku tusinaysaa fadaa'isha ay ducadu leedahay ayay ku tusinaysaa, fadaa'isha ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Ducadu waa asbaabta markaysaa nasriga lagu helo. Sidaas aawadeed bu Allah wuxuu yidhi: qaaluu rabbana afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilahay bay baryeen. Maxay Ilahay ka baryeen? Rabbana afriq calayna, Ilaahu nagu shub, nagu afrog. Afrog waa afriq, ya iyadunba yaro bedeleen malaha. Ilaahu nagu shub bay yidhahdeen sabir. Wahabbit aqdaamana, ilaahu addimadayadana sug. Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada nooga gargaaro, nooga hiiliyo, guushana sii. Ya dabeed Ilahay wuxuu inoo sheegay ducadii inuu ka aqbalay. Fahazamuuhum biidni illaah, fa baa la geliyey. Ya isla markay sidaa Ilaahay ka baryeenba maxaa la raaciyey? Fahazamuuhum. Marka fa'da maxaa loo gelinayaa? Ducadu inay sabab u taha la tilmaamaya haziimada ay jabeen ee la jebiyey cadowyadii Ilaahay. Fahazamuuhum biidni illaahi waqatala Daawuudu Jaaluut. Marka asbaabta nasriga ayay ka mid tahay. Saas aawadeed nebigu calayhi asalaatu wasalaam yowma Badrin ducadii iyo tadarucu samaynaya waa garanaysaan, oo uu Ilaahay baryaayey. Wakhtiyada kale ducooyinku Ilahay ka baryay waa garanaysaan. Yaa munzila alkitaab wamujriya asaxaab wahaazima alaxzaab ihzimhum, ghaswat alaxzaab. Yacni mid walba guushay doonayeen may helin. Yacni waxay la laabteen iyagoo wixii ay doonayeen aan gaadhin. Wakhtiyada qaarkoodna jabdi aadu daran baaba ku dhacay, sida yowmu Badrin. Nasriga in lagu helo yani markaa ducadana axaadiista qaarkood waa sii sheegaysaa. Wahal tunsaruuna waturzaquuna ila biducafaa'ikum, xadiiska saxiixa. Riwaayo kaloo markaa Nasaa'i soo wariyey waxay sheegaysaa bisalaatihim wa ducaa'ihim wa ikhlaasihim. Waxaa laydinku gargaarayaa salaadda ducafada iyo ducadooda iyo ikhlaaskooda. Marka ducadu waxay ka mid tahay waxyaalaha nasriga sababaaya ayay markaa ka mid tahay. Fadaa'isha ducada ayay ka mid tahay. Ducadii Waa munaajaad Ilaahay markaysa waxa lala faqaayo oo Ilaahay la baryaayo, yani marka Ilaahay la isu dullaynaayo, oo Ilaahay loo khuduucaayo, yani tadallul iyo khuduuc iyo tadaruc Ilaahay loola imanayo. Udcuu rabbakum tadarucan, yani marka waxa Ilaahay barya, yani marka idinkoo Ilaahay u tadarucaaya oo markaysa marka waxa isu dullaynaya. Tadaruc waa maxay? Waa atadallul, yani saas weeye. Ducada haddaba marka Ilaahay la baryaayo, awalan shuruudda lagu aqbalaayo ducada, shuruudda ducada lagu aqbalaayo awalan waa in Allah keligii la baryaa. Allah waxau yidhi: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Marka Allah keligii waa in la baryaa. Ida sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid wax weydiisanayso Allah weydiiso, haddaad cid kaalmo weydiisanaysana Allah kaalmo weydiiso. Awalan waa in tawxiid iyo ikhlaas lala yimaada, Allah keligii la baryaa. Ducooyinkana haddaan ikhlaas lagula iman dee la aqbali maayo. Laakiin ducada maxaa lagu aqbalaa? Dee ikhlaas baa lagu aqbalaa. Ikhlaas Ilaahay loo saafi yeelaayo ayaa lagu aqbalaa ducada. Allah waxa uu yidhi: wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Allah barya xaalaad ducada u saafi yeelaysaan diinta. Waxaa loo jeedaa ducada ayaa laga tilmaamaya, mukhlisiina lahu ddiin, alikhlaas fi ducaa. Saas aawoodee xataa gaaladu markay ikhlaaska la yimaadaan, ducada kula yimaadaan xaalat alidiraar, waa laga aqbali jiray. Xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makan wadannuu annahu muxiita bihim dacwuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa laynoo sheegaya ikhlaas inay xaaladdaa la iman jireen. Markaas kurbada waa laga qaadi jiray, kurbadii ayaa laga faydi jiray markay ikhlaaska la yimaadaan oo Allah keligii ay baryaan oo baryada Ilaahay u saafi yeelaan oo ay ka tagaan waxa kale markiisa markaa ay yani markaa wax weydiisanayaan ama baryayaan, isku xidhayaan ama ku tacalluqayaan, kullu dalika ay ka tagaan. Ya Allahoo keliya markay baryaan kurbada waa laga faydiyey. Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaytana min hadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Waxay ballan qaadi jireen, haddaad tan naga samata saarto, naga badbaadiso, shaakiriintaanu ka mid noqonaynaa. Falama anjaahum idaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaq. Markuu Ilaahay badbaadiyo oo tii ka samata saaro, ya arladay ku tacadin jireen oo ku xadgudbi jireen. Faida rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari ida hum yushrikuun. Aayad kale. Marka xataa mushrikiintu markay ikhlaaska ducada kula yimaadaan waa laga aqbali jiray. Marka Allahoo keliya waa in la baryaa. Aaniyan waa in la aqoonsadaa Allah keligii inuu kurbada faydi karo oo cid kale aynay kaa faydi karin. Waa in sidaas markaa la aqoonsadaa, la ictiqaadiyaa. Cid kaloo nafci kuu soo jiidi karta, dhib kaa qaadi karta oon Allah ahayni ma jirto. Cid dhibaato kaa faydi karta oon Allah ahayni ma jirto. Yaa saas yadaa waa in la yaqiinsadaayoo la rumeeyaa. Waa qodobka labaad. Waa yahay. Marka taa hore aynu sheegnay ikhlaaska, waxaa soo gelaysa ducadii inay shirki ka madhan tahay. Oo Ilaah iyo Sheekh hebelow waa inaan la odhan, innaba wax shirki waana soo gelin. Waxaa ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalaayo, waxa Ilaahay laga baryaya waa inuu noqdaa markaysa markaa bilkhayr, waa in la weydiisanaya shay khayr ah. Ya xadiiska aynu soo sheegnay waa ka tilmaamayey qofka muslimka ahi wuxuu ku ducaystaa haddaynay dembi iyo qatiicaturaxim ahayn waa laga aqbalaya. Halka maxaa laga fahmaya? Yani wixii dembiga la aqbali maayo. Waa yahay. Waxaa soo gelaaya dembi haddii markaa lagu ducaysto ducadii la aqbali maayo. Waxaa soo gelaysa bidcooyin haddii lagu ducaysana iyadana la aqbali maayo, waayo waxay soo gelaysaa ismiga ama dembigay soo gelaysa. Asbaabta ducada lagu aqbalaayo waxaa ka mid a in qalbiga lasoo xaadiriyo, oo marka Ilaahay la baryaayo ducadu ay noqoto duco qalbiga ka soo baxaysa, oo Rabbi laysu dullaynaayo, qalbigu xaadir yahay oo isdullaynaayo, tadarucaayo, yacni waxa uu ku ducaysanayo qofku garanaayo, ducadu ay tahay duca min alqalbi, Ilahay cadamadiisa iyo weynidiisu qalbigiisa xaadir ku tahay. Waata Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin laah. Waxaa ogaataan inaanu Ilaahay aqbalayn duco qalbi markaysaa iska laahiyo, bimacnaa aan xaadirba ahayn ee khafle iskaga sugan, ducada saa lagu ducaysto yani markaa Ilahay aqbali maayo.
Haddii qalbi markaa laahiya ka timaado, qalbi xaadira la doonaya oo mutadarica oo mutadallila oo khaashica ayaa la rabaa. Xadiiska caynkaasee tilmaamaya waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin laah, waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Shuruudaha ducada lagu aqbalaayo waxaa ka mida waa in markaa malo wanaagsan Ilaahay laga malaysanaya oo in markaa ducada Ilaahay ka aqbalaayo uu qofku yaqiinsadaa oo aan uga jeedin bal hadda ku day inuu Ilahay ka aqbalo. Tajribo lama rabo, biyaqiin waa in lagula yimaadaa. Malo wanaagsan Ilahay laga malaysanaya. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udcuu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Allah barya idinkoo yacni aqbalaadda laydinka aqbalaayo yaqiinsan Ilaahay barya. Xadiiskana Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, wa xasanahu Alalbaaniyu, Albaanina waa taxsiiniyey. Xadiiska kale saxiix wuxuu tilmaamaya: laa yamuutanna axadukum ilaa huwa yuxsinu danna billaah. Midkiin yaanu dhimanin isagoo malo wanaagsan Ilahay ka malaysanaya mooyaane, xaal kale yaanu dhiman. Xadiis kale waxaa ku soo arooray xadiisulqudsiya inuu Allah uu yidhi: ana cinda danni cabdii bii, ma addoonkaygu wuxuu iga maleeyo oo iga malaystaan ku suganahay. Yani waxaa loo jeedaa waa ruux marka waxa weeye la yimi asbaabtii la yimi, camalkii saalixu la yimi, qabuul buu rajaynayaa. Towbaddii buu la yimi, in laga aqbaluu rajaynayaa. Ducadii buu la yimi, in laga ajiibuu rajaynayaa. Yacni mawaanicdii markaa ijaabada diidaysay waa ka tegey, waa ka maran yahay. Yacni marka uu la yimi asbaabtii isagu la yimi oo uu yacni asbaabtii la yimi, yacni wuxuu rajaynayaa wixii loo ballanqaado hadday tahay ijaabadii iyo qabuulkii iyo dembidhaafkii iyo towbad aqbalaaddii buu rajaynaya. Kaasaa xusnudanni billaahi noqonaya. Laakiin isagoo macaasidii iska miisanaya oo xumaantii iyo fisqigii iyo dembiyadii iskaga sugan oo ku neg oo aan ka toobad keenin, inuu yidhahdo malo wanaagsan baan Ilaahay ka malaysanaya oo inuu ii dembi dhaafaan ka malaysanaya, taasi waxay yidhahdeen culammadu waa ghuruur, waana markaysa amaani, waa tamani weeye ya iyo ghuruur. Wagarakum billaahi algharuur, yacni Ilaahay waxaa idinka kadiyey kii wax kadin jiray shaytaanka ah. Waa amaani, waa madmuum weeye, waa rajaa kaadib baa la yidhahdaa. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Laakiin ruuxii asbaabta la yimi ee dabeedna qabuulka rajeeyey, kaasaa markaa xusnu danni billaahi noqonaya. Alrajaau asaadiq, rajaagii waxay leedahay rajaa kaadib iyo rajaa saadiq. Marka rajaa saadiq waa inuu markaa tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta ducada lagu aqbalaayo inuu iska ilaaliyo, iska jiro waxa la yidhahdo isticjaalka. Ya waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yucajil. Midkiin waa laga aqbalayaa ducada inta aanu isticjaal la iman. Wa fii lafdin: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qatiicati raximin maa lam yastacjil. Intaanu isticjaal la iman. Isticjaalku waa maxay? Maa lam yucajil iyo maa lam yastacjil waa bimacnan. Isticjaalku waxa weeyaan inuu yidhahdo qad dacawtu waqad dacawtu falam ara yastajiibu lii. Ilaahay waa baryey oo waa baryey oo ma arkin iyadoo layga ajiibaayo. Taasaa marka isticjaal la yidhahdaa. Tacajulna waa la yidhahdaa. Marka hadduu sidaa yidhahdo ducadii laga aqbali maayo. Isaguna ducadii waa iska daynayaaba oo waxay u sababaysaa ducadii inuu la iman waayo ayay u sababaysaa. Waxaa laga fahmaya xadiiska mawaanicda ijaabada diidaysa inay ka mid tahay isticjaalku ka mid yahay. Ducadii iyadoo la aqbalaa dhici karta haddana inay dib dhacdo. Ya inay dib dhacdo ayaa dhici karta. Oo marka waxaweye haddii la aqbalay maaha ilaaba ilaa inaad markaysa markiiba aragto. Yani marka waxaa qabuulka shardi umaaha, qabuulka shardi umaaha. Nebi Ibraahim wuxuu ku duceeyey Ilaahay Nebi Maxamed inuu soo saaro. Rabbana wabcas fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Nebi Ibraahim wuxuu ku duceeyey: Ilaahayow wabcas fiihim rasuula minhum, rasuul ka soo saar, rasuul ka mida reer Maka ka soo saar, yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ducadaasi waa duca maqbuula weeye, waa la aqbala. Maxaa caddaynaya? Waa duca nebi. Maxaa kala caddaynaya? Waxaa caddaynaya Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana dacwatu abi Ibraahiim. Waana xadiis haabita, culimmadu quweeyeen.
Waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahiim, ducadiisii baan ahay. Wuxuu ku tusinayaa marka xadiiskaasi ducadaasi in la aqbalay. Haddana maca dalik intay u dhexaysay Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed? Quruun baa udhexaysay, qarniyaal badan baa udhexeeyey, qarniyaal fara badan baa u dhexeeyey. Iyadoo ducadii maqbuulo tahay ayaa haddana wakhtiguu Ilaahay ugu talagalay ee uu qadaray ayay dhacays, waana la aqbala. Waa yahay, asbaabta ducada lagu aqbalayo waxaa ka mid ah in ducada markaysa ictidaaga laga ilaaliyo, oo qofkii ka fogaado, iska ilaaliyo inuu ducadii ku xadgudbo. Ya Allah wuxuu yidhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyah inahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya xaalaa isdullaynaysaan, yacni markaa hoosna u dhigaysaan. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba, ma jecla. Marka maxaa soo gelaya? Kuwa ducada ku xadgudba. Waxaa ka horreeye laga warramay maxay ahayd? Ducay ahayd. Marka idan kuwa xadgudbo o dhan iyadoo Ilaahay aanu jeclayn ayaa waxaa ka mid ah yani almuctaduuna fi adducaa, ya wa minhum almuctaduuna fi adducaa, kuwa ducada ku xadgudbaa ka mid ah. Waxaa sii caddaynaya xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam: sayakuunu fi hadihi alummati qawmun yactaduuna fi adducaa'i waltuhuur. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddan waxaa yani ka mid noqon doono, dhexdooda ku jiri doona qaar markaa ducada iyo tahaaradaba ku xadgudbaaya. Xadiiskana Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, wa saxaxahu Alalbaaniyu, Albaanina waa saxiixiyey. Ducada lagu xadgudbaayo maxaa ka mid ah? Waxyaalaha mustaxiilaadkaan dhici karin Ilaahay laga baryo. Yacni hadduu ruux yidhaahdo Ilaahayow nebi iga yeel, waa ducaa xaaraanaan bannaanayn, waana ictidaa fi ducaa. Waayo nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo Ilahay uma soo diraayo, uma soo saarayo. Ducooyinka lagu xadgudbaayo waxaa ka mid a Ilahay gaalada naarta ha gelin, waa ictidaa fi ducaa. Yacni marka waxay ka mid tahay ducadii oo lagu xadgudbaayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inu yahay Ilahay manaazil ambiya ay gaadhsiiye, manaasisha ambiyada, waa ictidaa fi ducaa, waa ducadii oo lagu xadgudbaayo. Waxaa ka mid a shay kasta oo sharciga ka hor imanaya inuu Ilahay ka baryo. Hadduu yidhahdo Ilaahay markaa fawaaxishtu ay faaftaa, oo uu yidhahdaa markaysa marka waxaan yani waxyaalaha noocaasa, ama muslimiintu wada fasaqa noqotaa ama wax la mida, waa ictidaa fi ducaa, waa duca xaaraana aan bannaanayn. Marka wax kastoo sharcan ama qadaran aan dhici karin ama sharcan xaaraan ah, dalabka la dalbayaa waxay noqonaysaa ictidaa fi ducaa. Hadduu yidhahdo Ilahay adduunyada kugu arko, uu Ilahay ka baryo, waa ictidaa fi ducaa, waa ducadii oo lagu xadgudbaayo. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Ya marka ducadii in lagu xadgudbo waa in la iska jiraa. Waxaa ka mid a waxyaalaha asbaabta qabuulka ducada ka qayb qaadanaysaa in markaa xalaal uu qofku cuno, xalaal cun noqdo oo xaaraanta iska jiro. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ila tayiba. Waxaa ku jiray uma dakara rajula, dabeedna nin buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yutiilu safara ashcasa akhbara yamuddu yadayhi ila asamaa'i ya rabbi ya rabbi, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lah. Marka waxaa laga qaadanayaa haddii uu markaysa markaa xaaraantaa cunayo, wuxuu xidhanayo iyo wuxuu cabayo iyo wuxuu cunayaabay xaaraan tahay, inay baciid tahay ducada in laga aqbalo, ducadiisa in la aqbalo, iyadoo asbaab lagu aqbalaa meesha ay taallo, xagga safarka ay tahay, xagga markaa gacmotaagga ay tahay, yaa rabbi yaa rabbi ay tahay, asbaabo qabuulka keensanayaday jiraan, haddana maanic kalaa meesha yaalla oo ducadii qabuulka u diidaaya, oo ducadii qabuulka u diidaaya. Asbaabaha aynu soo tilmaannay waxaa kaloo lagu darayaa, yacni markuu Ilaahay baryaayo waa inuu muujiyaa tadallul iyo tadaruc iyo isdullayn, yani markaysaga taas yadaa waa inuu muujiyaa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, waa inuu tadarucayo, isdulleeyaa, tadallul la yimaadaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin markuu Ilaahay baryaayey waa isdullaynayey. Suu isu dullaynaya waa kii go'i ka dhacay. Suu isu dullaynaaye ee u tadarucaayey waa inuu marka waatuu go'i markaa ka dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadii waxay leedahay yacni aadaab loo baahan yahay in lala yimaado oo qabuulkii ka qayb qaadanaysa. Yani kama mid aha markaysa marka waxaan yani Waxyaalihii shuruuddii markaysa markaa qabuuli ducaa, laakiin waxa weeye waa aadaab yacni markaa sii caawinaysa ducada in la aqbalo. Waxaa ka mid ah asbaabta markaysa markaa caawinaysa ducada in la aqbalo, yacni markaa rafcu alaydi baa ka mida, gacmaha in sare loo qaadaa ka mid ah. Ya ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariimun yastaxii min cabdih, yastaxii min cabdi ama yastaxyii, waa laba luqee, ee yastaxii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifran khaa'ibatayn. Yacni xadiiskana Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Yacni Rabbigiin waa xishood badan yahay oo wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu hadduu gacmaha u taago iyagoo madhanoo sifira inuu ku soo celiyo. Marka rafculaydi waxay ka mid tahay aadaabta ducaday ka mid tahay, waxayna ka qayb qaadataa qabuulka ducada markaysa waxa la aqbalaayo waa ka qayb qaadataa. Yacni aadaabta ducada waxaa ka mid ah yacni sanaaga Ilaahay la ammaanaayo iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaayo. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maqlay nin tukanaya oo dabeedna markaysa Ilaahay baryaya, dabeedna uu yidhi ducadii waa degdegtay. Idaa sallayta faqacadta faxmad illaaha bima huwa ahluhu wasalli calaya suma adcuh. Yacni markaa Ilaahay inaad mahadiso oo aad ammaanto iyo salli inaad igu sallido, yacni markaa labadaba la kaalay, dabeedna Ilaahay bari, dabeedna Ilaahay bari. Xadiiskana waa xadiis markiisa qawiya, culamada qaarkoodna waa quweeyeen, Sheekh Albani wuxuu ka mid yahay culamada quweysay. Marka salliga iyo sanaagaba waa in lagu daraa Ilahay la ammaanaayo laguna salliyaayo. Waxaa ka mid a aadaabta ducada yacni markaa khushuucda iyo ragbada iyo rahbada ayaa ka mid a. Wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxaa ka mida in ducada markaa lala qaabilo qiblada. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood waa dhacday inuu qiblada la qaabilay, sida xadiiska istisqaaga inuu qiblada qaabilaa ku sugan. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay isagoo nebigu ducaynaya inuu markaysa markaa qiblada qaabilo, qiblada u jeestay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qiblada ula jeestay. Marka ducada qiblada waa la qaabili jiray. Marka waxay ka mid tahay aadaabta ducada ayay markaysa waxaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aadaabta ducada ducada in lagu celceliyo wakhtiyada qaarkood. Kaana ida daca daca alaaan, wakhtiyada qaarkood fii bacdi alaxyaan markuu duceeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex goor buu ku celin jiray, saddex goor ayuu ku celin jiray, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo, yacni allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saddex goor ku celiyey. Wa kaana ida dacaa dacaa alaaan. Ku celcelinta saddexda goor baa ka mida. Waxaa ka mida yani marka aadaabta ducada, ducada in la gooyo oo aan la odhan allahuma akfir lii in shi'ta, ilahu ii dambi dhaaf haddaad doonto, allahuma arxamnii in shi'ta aan la odhan, ee la jasmiyo la yahay allahuma arxamnii, allahuma akfir lii. Waayo waxaa laga fahmayaa yani in shi'ta haddii markaysaa lagu daro in markaa aanad haariba ku ahayn, waxaad ka maarmi karta ay tahay. Waxaa kaloo laga fahmi karaa in marka waxaa yani markaa la leeyahay dee haddii ayna dhib kugu ahayn, kaannahu markaysa marka waxaan yani markaa mashii'ada marka loo celinaayo, imka marka qof wax la weydiisanaya haddii la yahay haddaad isiin karto waxa isii, ama markaysa marka haddaad doonto isii, dee waxay macnahaan u dhici kartaa inaad haari ku ahayn. Waxay kaloo u dhici kartaa haddii waxaan marka ay tahay waxa dee aad markaysa marka inaan kugu dirqiyo dooni maaye, haddii khiyaar ahaan aad ii siin karto isii, haddii ay kaa soo go'day, laakiin midaan kugu dirqinaya maaha. Marka dee ilahayna cidima dirqido. Saas aawadeed xadiiska maxaa ku sugan? Liyaczim almas'ala fa ina allaha laa mustakriha lahu. Ya ilahay cid dirqinaysa ma jirto. Yani wuxuu samaynaayo wuxuu ku sameeya biiraadatihi wa mashii'atihi, wax ku culusin ilahay ma jiro, cid dirqinaysaana ma jirto. Marka adigu inaad markaysa ducadii jasmiso goyso waxay ka mid tahay aadaabta ducaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a asmaada ilahay in ilahay lagu baryo, tawasulka ka mid a. Ilahay wuxuu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Ilahay waxaa u sugnaatay magacyo wanaag badan, ee magacyada wanaagga badan ilahay ku barya, fadcuuhu biha. Waxay ka mid tahay aadaabta ducada markaysaa qabuulkeeda ka qayb qaadanaysa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a acmaasha saalixa in lagu tawasulo ayaa ka mid a. Acmaasha saalixa in lagu tawasulo ayaa ka mid a. Saddexdii nin ee markaysa ummadihii hore ka mid ahaa ee godka galay ee deedna dhaguxu markaysa markaa ku soo duldulcooday afka ka xidhay, waatay yidhaahdeen Ilaahay yacni markaa mid walba waxaad ku baridaa camalkaad ugu rajada badanta. Dabeedna acmaashoodiiba ku tawasuleen oo Ilahay ku baryeen.
Marka atawasul bilacmaali asaalixa laga qaataa. Adilo kalena waa leedahay tawasul bilacmaali asaalixa, aayaadka Qur'aanka lafteeda oo laga deliishadaa. Ya rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana. Maxaa acmaasha loo sheegaya iyo iimaanka oo deedna faghfir loo yidhi oo looga tartiibiyey? Waxaa laga qaadanayaa waa tawasul lagu tawasulaayo iimaanka iyo camalka saalixa ayaa ka mid a. Waxaa ka mida ducada markaysa markaa cid saalixa oo dee markaysaa kula joogto xayi oo xaadir oo awoodi karta inay ku ducayso ayaa ka mid a. Yani marka asbaabta yani marka qabuulka ducada ka qayb qaadanaysa, inkastoo weydiisadka cid la weydiisanaayo yani in markaa la badiyo aynay ahayn oo laga fiican yahay, laakiin ay bannaan tahay, khaasatan wakhtiyada markaysa istisqaaga iyo waxa weeyaan cid saalixiina in la yidhahdo noo duceeye, waxa weeye markaysa markaa tan noocaasi waa fiican tahay. Laakiin qofku naftiisa inuu markaysa markaa marba yidhahdo qof ii ducee, waxaa ka habboon marba inuu qof weydiisto, inuu isagu ducaysto ayaa markaysa markaa ka habboon. Laakiin tan kale waa xaalad caamay ahayd, xaalad caama ay ahayd, waana bannaan tahay dalabka markaysa markaa cid laga dalbaa salaax lagu tuhmayo. Laakiin qofku inuu is yidhahdo adiga waxba lagaa aqbali maayo waa qalad, waa qalad. Waa inuu markaysa Ilaahay baryaa. Ya taabiciinta qaarkood dadka qaar baa ka dalba oo yidhi markaysa markaa Ilahay ii bari, waayo mudar baan ahay. Markaasuu mudar haddaad tahay adigaa lagaa aqbalaya. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu. Ya Taawuus baa saa yidhi. Wakada yani markaa salaf kalena waa laga soo wariyey, iyaguna saas inay yidhahdeen. Waxaa ka mid a aadaabta ducada qabuulkeeda ka qayb qaadanaysa inuu marka camal saalixa marka uu sameeyo inuu Ilaahay baryo. Wakhtiyada qaarkoodna markuu doonaayo inuu ducaysto inuu soo weysaysto oo dabeed markaysa marka waxaan weysada dabadeed markaysa uu Ilaahay baryo, ama laba ragcadood markuu tukado dabadeed uu Ilaahay baryo, ama labada ragcadood salaadda gudaheeda uu Ilaahay ku baryo ayaa ka mid ah. Yani axaadiista qaar waata ku soo aroortay, sida xadiiskii istikhaarada ku saabsanaa, inuu qofku markiisa marka waxaan yani laba ragcadood markiisa waxa tukado dabeedna markaa Ilaahay baryo. Wakada waxyaalo kalena waa soo arooreen, yani marka oo sheegaya yani salaadda dabadeeda in Ilaahay markiisa waxa la baryo, camal saalixa marka lala yimaado in Ilaahay la baryo, soonkii marka laga afuraayo, salaadda marka la tukado, ama salaadda aakhirkeeda Ilahay lagu baryo, weysada marka wakhtiyada qaarkood nebigu intuu weysaystay ayuu weysada dabadeeda Ilaahay baryey, ya oo ciduu duceeyey. Marka waxa weeyaan camal saalixa marka lala yimaado in Ilaahay la baryo. Waxaa ka mid a waxaweyan aadaabta ka qayb qaadanaysa wakhtiyada qaarkood ducadii in lagu ooyo si niyad ah, iyadoo iska doondoon aynay ahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood yani isagoo Ilaahay baryaya waa ooyey, waa ooyey. Marka waxyaalahaasina waxay ka mid yihiin aadaabta ducada ayay markiisa waxay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a codka in hoos loo dhigo, id naada rabbahu nidaa'an khafiya. Yani marka yani waxaa lagu ammaanay inuu Ilaahay u baryey si hoosaysa inuu baryey. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Marka hoos in Ilaahay loo baryaa way ka fiicantay in ducada lala qayliyo. Dadka qaarkood ducada markiisa in la qayliyaa bay door bidaan, laakiin maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican hoosu dhiga. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Marka nidaa'an khafiya baa la yidhi. Marka in ducada hoos loo dhigaa waxay ka mid tahay aadaabta ducada ayay markiisa waxay ka mid tahay. Waxaa jira awqaad iyo axwaal iyo acmaal ducada agteeda la ajiibo ama gudaheedaba lagu ajiibo. Waxaa ka mid ah habeenka leylatulqadriga. Waatii Caaisha ay ku tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni haddaan garto leylatulqadrigu habeenkuu yahay maxaan idhaahdaa? Quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu adigaa cafin badan ee icafi, yacni cafiguna waad jeceshahay, icafi. Asmaadii Ilahay baa lagu tawasulayaa iyo sifaatkii Ilaahay, inuu Ilaahay markaa cafuwun yahay, cafwigana jecel yahay baa waxaa lagu baryayaa oo lagu weydiisanaya Ilahay inuu cafiyo. Ducada markaysa markaa awqaadda la aqbalayo waxaa ka mida jawfu leyl alaakhir, yacni markaa soo dhowaadka iyo jawfu leyl alaakhir baa ka mid ah. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, yani soo dhowaadada waa kuwa Ilahay dembidhaaf weydiisanaya. Waalmustakfiriina bilasxaar yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacala kula leylati ila asamaai addunya xiina yabqa thuluthu leyl alaakhir yaquulu man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah.
Man yastakfirunii faakfira lah, xadiiska mutawaatirka ah ee marka waxa saxaabada faraha badan lasoo wariyey. Marka wakhtiga soo dhowaadka waqti saxar in ducada la aqbalaayo ayaa laga qaadanaya oo la ajiibaayo. Waxaa ka mid a saacada habeenka ka mida ducada in la aqbalaayo. Ina fi lleyli saacatan laa yuwaafiquha rajulu muslimun yas'alu allaha khayran min amri dunya walaakhirati ila actaahu iyaahu wadalika kula leyla, ay fii kulli leyla, wadalika kullu leyla la odhan maayo, kula leyla la odhanaya, ay fii kulli leyla. Yacni saacad habeenkii waxaa ku sugan saacad aan qof muslima ku beegmayn oo Ilaahay khayr weydiisanaya, umuuraha adduunya umuuraha aakhira ka mida weydiisanaya, aanu ku beegmayn inuu Ilaahay siiyo mooyaane. Taasina habeen kasta gudaheeda way dhacdaa. Yacni xadiiska saxiixa Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waxaa ka mida saacad jumcada ku sugan, yani saacadu baa ku sugan markiisa markaa addoon muslimi aanu markiisa markaa ku beegmayn oo Ilaahay markiisa baryaya inuu Ilaahay siiyo mooyaane. Xadiiskaana markiisa markaa wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Marka saacad yowmuljumuca ku sugan baa jirta. Saacaddaas waxa weye laba waqti baa ugu markaysa markaa miisaan badan. Waa in la yidhahdo wakhtiga khatiibku mimbarka koro ilaa inta salaadda laga baxaayo, iyo in la yidhahdo bacd alcasri. Waxaana markaysa marka culamada qaarkood ay yidhahdeen labada waqti bay markaysa markaa marba mid noqotaa. Awqaad kalena culamada qaar waa ku sheegeen, laakiin labadaasaa xagga daliil ahaan ugu qawisan. Waxaa sii laakiin lasii fadilaa wakhtiga marka casarka ka dambeeya, oo khaas ahaan marka casar gaaban markay tahay, wakhtigaasaa loogu rajo badan yahay inay saacadda jumcadaee mustajaabadii ku jirto. Waxaa ka mida awqaadda markaysa markaas yani ducada la aqbalaayo, yani ramadaanta gudaheeda ka mida, shahru Ramadaan, yani abwaabtii albaabadii raxmada la furayo, albaabada naarta la xidhaayo, aynay ku soo aroortay markaysaa qof kastoo muslimi yani markaa duca mustajaaba ah buu leeyahay markaa Ramadaan gudaheeda helaya, yani marka laga ajiibo, waqti laga ajiibaayo. Waqtiyada markaysa afuraadaha inay markaysa markaa loogu rajo badan yahay, yani marka laga afurayo. Xadiis caynka ku soo aroorina waa jira. Waxaa ka mida awqaadda loogu rajo badan yahay xagga markaa ajiibitaanka ducada markiisa waxa la ajiibaayo ama waxa weeye la aqbalaayo, iyo acmaasha markaysa marka agtooda markaysa waxa lagu aqbalayo. Waxaa markaysa marka ka mida acmaasha xajka, mawaadic badan bay soo aroortay in la ducaysto waqtiyada xajka lagu jiro. Hadday tahay yowmu Carafa ka mida, maalinta markaysa marka Carafa marka la joogo, khayru ducaai ducaau yowmi Carafa, duca waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Waxaa loo jeeda cidda xujaajta ah ducaday markaysa markaa ay ku ducaysanayaan Carafa gudaheeda ku ducaysanayaan. Yacni Carafa looma jeedo buurta agteedu uun, waxaa laga tilmaamaya xuduudda Carafa inuu gudaheeda ku jiro, maalintuna Carafa tahay, yowmu Carafa tahay, maalintii sagaalaadkii ay markaa tahay yowmu Carafa, gelinka dambana lasii fadilaya. Waxaa ka mida yani markaa in mashcarulxaraamka lagu ducaysto, yani markaa subaxii salaadda subax dabadeeda maalinta 10aad. Waxaa ka mida Safa iyo Marwa wakhtiga markaysa markaa sacyiga in lagu ducaysto mid walba. Waxaa ka mida yani markaa in markaa jamaraadka marka la tuuranayo, jamratu sughra iyo jamrat alwusta, yani markaa ducada la ducaysanaayo waa maalmaha yani 11ka iyo 12ka iyo 13ka qofkii aan tacajulin oo degdegin, labada jamree hore markuu tuuranayo taweyn aan ahayn, waa jamrada dhagax tuurka yar ee xagga Masjidu Khayf xiga iyo ka bartanka ku jira, labadaa mid walba dabadeeda marka uu tuurto inuu marka ducaysto ayaa markaysa waxaa markaa sunno ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ducaystay. Waa mawaadic la rajaynaayo ducada markaysa marka in la aqbalayo. Awqaadda la rajaynayo waxaa ka mid a yani axwaasha la rajaynaayo in ducada la aqbalo, wakhtiga roobku da'aayo ducada markaysa markaa in la ducaysto wakhtigaasoo kale waa la rajaynaya. Yani xadiis ku soo aroorina waa jira oo tilmaamaya yani wakhtiga roobku da'aayo, yani sintaani ma turadaani adducaau cinda annidaa wa taxta almatar, yani wakhtiga la addimayo iyo wakhtiga roobku da'ayo labadaba ducada waa la aqbalaa. Xadiis baa ku soo arooray Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen, Sheekh Albaanina taxsiiniyey. Waxaa kaloo jira yani marka adaanka iyo iqaamada dhexdooda isagana xadiis baa ku soo arooray tilmaamaya ducada in la aqbalayo wakhtiga ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid a sujuudda gudaheeda ducada in lagu aqbalaayo, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faaksiru fiihi ducaa, ducada farabadiya, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Marka sujuuddu waa wakhtigu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay, marka wakhtigaa ducada badiya oo aad Ilaahay u barya. Waxaa ka mida marka Diig guciyo in la ducaysto ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka wakhti awqaadduu nebigu amraayo o dhan markaysa in la ducaysto waxaa lagu rajo badan yahay wakhtigaas inay qabuulka ducada u dhowday. Ida samictum siyaaxa diyaka fas'aluu allaha min fadlihi fa ina ra'at malakan. Yacni haddaad diigga ciyitaankiisa maqashaan, Ilaahay markiisa markaa barya oo fadligiisa weydiista, waayo malak bay aragtay, malak ayay markaa aragtay. Waxaa ka mida wakhtiyada kurbaadka, yacni qofku makruub yahay ee kurbaysan yahay, ducadu Ilaahay baryo, iyadana awqaadda loogu rajada badan yahay oo waxa weeye mudar buu xaaladdaa yahay. Aman yujiibu almudara ida dacahu yakshifu asuu. Waxaa ka mid a qofku hadduu madluum yahay, ducadiisu isagana waa mustajaabo, ciddii dulmiday markiisa markaa uu habaarayo. Wattaqi dacwat almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Laakiin halkaa waxaa xusid mudan, waa inuu iska ilaaliyaa qofku isaga oo madluum ah haddana isagu dulmi inuu ducada ku galo, waa inuu iska ilaaliyaa. Waa masale u baahan in lagu baraarugsanaado. Qofkii isagoo la dulmiyey ayaa haddana ducadiisii inuu ku xadgudbo ma aha, oo hadduu markaysaa markaa dee madlamadiisii wax ka badan uu ku habaaro, waxay noqonaysaa dee markaysaga ducadiisiibuu ku xadgudbay. Ya yactaduuna fi adducaa, ducadii xadgudub buu kula yimi qofkanna, dee ducadii buu ku dulmiyey, ila ducadu waa aargoosi, aargoosi weeye. Marka inuu sabro ayaa uga fiican qof muslima hadduu yahay qofka ku tacadiyey, inuu sabro oo u cafiyo baa uga fiican inuu markaysa markaa aargoosto. Allahuma ilaa dee inuu yahay ruux markaysaga markaa faasiqoo aan cidnaba u aaba yeelaynoo dulmigiisa iyo tacadigiisu fara badan yahay mooyaane. Kaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen in la cafiyo yani munaasibu maaha ya. Laakiin qof markaysaga mar ku qaldamay oo xadgudub markaysaga mar la yimi, laakiin xadgudubku aanu caado u ahayn dadkao dhan inuu ku xadgudbo oo dee marka cid walba siduu doono uu yeelo aan ahayn, alaxsan waa inuu iska cafiyaa u fiican. Cafigaasna wuxuu ku helayaa wax ka weyn, yani marka ayuu ku helayaa ya. Oo ruuxii dee cafiye cidda ku tacadida Ilaahay waa cafiyaa. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooc camalku yahay. Marka waxa weyan waxaan hadda baraarujinayaa, hadday dhacdo inuu habaaro, habaarkiisu waa inaanu noqon mid madlamadiisii ka badan. Waa inu Ilahay xaqayga iga goo, ama markayse markaa Ilaahayow yacni ciqaab yacni madlamadii ii geystay u dhiganta Ilaahu ku sallid. Laakiin haddaad tidhahdo Ilaahu shuf ka dhig oo markaysa yacni isagiiyo reerkiisa xabad ha ka reebin oo iimaanka ka qaad oo caynkan oo de waxaa weeye markaysa dee adigii baa daalim markaa noqonaya oo ducadii daalimku noqonaya. Waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo oo dee markaysa markaa haddii ay tahay ducadii markaysa markaa xadgudub ku jiro, miyaa dee loo aqbalaya? Kolleyba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen way dhici kartaa in loo aqbalo, oo qofkani dulmi iyo xadgudub uu la yimi aawadeed baa dhici karta in isagana ciqaab ahaan arrinkaasi ugu dhaco cuquubo, ya waa suuroobi kartaa. Marka sidaas aawadeed waa inuu iska ilaaliyaa qofku tacadiga, waa inuu iska ilaaliyaa, oo isagoo dee ducadii buu ku noqon karaa, isaga laftiisu daalim ku noqon karaa. Marka insaaf ducada waa inuu ku sameeyaa, yani insaaf waa inuu ducada ku sameeyaayo aanu markiisa marka waxaan yani tacaddi ku samayn. Iminka Umu Jurayj markii dee inankeedii marka uu soo eegi waayey, hadda siday u habaartay eeg: Allahuma laa tumitu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat xataa taftinahu fii diinihi, may odhan, ilaa wejiyada dumarka xunxun aad tusto ilahu ha dilin. Hadda ma aragta ducadii Sacad eeg, nin baa dulmiye ku xadgudbay, markaasuu dabeedna markaa uu yidhi, markuu ku xadgudbay oo markiisa uu dulmiyey oo uu yani markaa isagoo yani fadeexa uga jeeday inuu fadeexadiyo, Allahuma in kaana kaadiban faacmi basarah wa atil cumurahu wacaridhu lilfitan. Yani ma odhan markaysa marka waxa ilahu halaag, ya yani ilahu halaag ma odhan. Marka waxa weyan calaa kulli xaal taasna waxa weyan uu qofku iska jiraa. Acmaasha saalixa markuu qofku samaynaayo, yani ducada waa la aqbalaa. Camalada saalixa habeenkii hurdada marka laga soo boodo ama marka caynkaasoo kale, hadduu markaysaa qofku dabeedna kacoo soo weysaysto oo salaad tukado amaba dikri uu la yimaado xaaladda noocaasa uu ducaysto, ducadii waa laga aqbalaya. Man tacaara min alleyli faqala laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu huwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wsubxaana allah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadduu markaa ducaysto waa laga ajiibaa, xadiiska saxiixa ku soo arooray. Calaa kulli xaal Waxaa laga yaabaa qabuulka markaysa markaa ducadii laga ajiibaayo yacni inuu dib dhacaa dhici karto, iyadoo laga aqbalay ijaabadii inay dib dhacdo. Markaana xikmad baa ku jiri karta. Waxaa dhici karta in loo soo dedejiyo inaanay ugu jirin maslaxo ugu jirin baa laga yaabaa. Yacni dee xikamka Ilaahay waa xikma baaliga, innagana aqoonteenna waa kooban tahay. Xikmad baa ku jirta ta'khiirka aynaan inagu ogeyn. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici karta in loo soo dedejiyo in markiisa mafsada ka iman karto, mafsada inay ka iman karto ayaa laga yaabaa inay jirto. Waxaa laga yaabaa oo kale yacni ducadan markaysaa mawaanic u diidaysa in laga aqbalo inuu la yimi isagu aanu ka warqabin. Waxaa dhici karta macaasi inuu la yimi. Waxaa laga yaabaa ducadiisa in macsiya ku jirto. Waxaa laga yaabaa markaysa markaa waxaan asbaabtii ducada lagu aqbalayay ama shuruuddii lagu aqbalayay wax ka mida inaanu la iman, uu ka tegey ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inay dan u ahayn in markaysa marka waxaan yani markaa shaygan marka la siiyo oo sidiisa loogu keeno, oo haddii sidaa loogu keeno yacni dhib kaloo ka badan uga imanayso. Ilaahay baana wax walba og. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Ya yacni marka waxa weeye waxaad doonayso waxaa laga yaabaa inay khayr ku ahayna si kale khayr kuu tahay, oo ayna kuu fiicnayn. Hadda maaragta ayaa dhici karta. Marka sida uu Ilaahay addoonka u dooro ayaa marka u fiican. Calaa kulli xaal, yacni mawduuca caynkaasi waa mawduuc aad iyo aad u muhima. Risaalo uu qoray Maxamed ibnu Ibraahim Alxamed oo la yidhahdo Adducaau mafhuumuhu axkaamuhu akhta'un taqacu fiihi, ayaan haalibka markaysa marka muxaadarada aan ka soo qaatay haalibkeeda. Marka waxa weye risaala muhima oo markaysa Sheekh Ibnu Baazna uu akhriyey oo yani lagu akhriyey oo markaysa uu tacliiqiyey. Yani waa risaala mufiida, mawduuca ducadana markaysaga ku saabsan ayaa haalibka baxsigu uu yahay. Marka ducada calaa kulli xaal waa in la farabadsadaa, waa in lagu dadaalaa, aadaabteeda waa in la ilaaliyaa, asbaabta lagu aqbalayo waa in lagu dadaalaa. Waxyaalaha ducooyinka aadka u nafciga badanna waxaa ka mida walaalahaaga muslimiinta kaa maqan inaad u ducaysaa ka mida. Ducadaad u ducaynayso walaalahaaga muslimiinta kaa maqan aad u ducaynayso ama yani markaa waxa weyan khayr aad Ilahay uga baryayso, laba faa'iida ku jirta. Labada faa'ida ku jirta waxay tahay waa in markaysa markaa sawaabkii iyo ajarkii aad ka hesho shafaacadaad u samaysay ee Ilaahay u bariday. Mar labaadka waxaad kaloo ka helaysaa intii in la eg baa adiguna helaysaa. Waata xadiis ku soo aroortay qofka muslimka haddii walaalkiisa muslimka kale u duceeyo, bidahri lghayb ugu duceeyo, malak baa yidhaahdaa aamiin, Ilahay ducadaa ajiib, walaka bimilin, adiguna intaa in la eg baad leedahay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saas aawadeed bacdu salaf waxay ahaan jireen waxa wanaagsanay doonayaan walaalahooda muslimiinta ka maqan bay ugu ducayn jireen, ama qof ha ugu duceeyaan ama ka badan ba ha ugu duceeyaan. Yani shaygu wuxuu doonaya inuu helo, masalan oo kale, yani wuxuu doonaya khaatimo wanaagsan Ilahay inuu ugu khatimo. Markaasuu odhanaya Ilaahu hebel ama heblaayo khaatimo wanaagsan camalkiisa ugu khatin ama camalkeeda ugu khatin. Ilahu hadalka ugu dambeeya uu ku hadlo ka yeel laa ilaaha ila allahu ka yeel. Yacni Ilaahu khayrka u kordhi, Ilaahu iimaankiisa kaamil yeel, Ilaahu markaysa marka waxa dembigiisa dhaaf. Hadda maarata Ilaahu khayrka u farabadi oo khayrka waafaji oo taacada waafaji oo macaasidii xumaanta ka hay. Yacni wuxuu ka helayaa isagiina waa u duceeyo, ajar baa laga siinayaa. Mar labaadkana walaka bimilin, malag waxuu yidhi intaa in leeg baad adna leedahay, sidii buu ku helayaa isaguna tii buu helayaa. Ya Ilaahu zawjo wanaagsan ku arsaaq, Ilaahu zawj wanaagsan ku arsaaq. Yacni markaa ninkii loogu duceeyo in Ilahay zawjo wanaagsan siiyo, ama qofkii dumar ahayd qof dumara ugu ducayso Ilaahu zawjo wanaagsan ku arsaaq, yani markaa ugu ducayso Ilahu ubad wanaagsan sii, ya ubad bararo oo wanaagsan Ilahu ku arsaaqoo sii. Yacni walaka bimilin baad helaysaa, iyo yacni qofkan inaad markaysa markaa isagana shafaaca u samaysay. Waana inaynay noqon waxaad qofkii isku tusayso waad hadhow odhanayso hebelow ama heblaayoy waxaan kuu duceeyey anoo kaa maqan, aad doonayso sharaf inaad agtiisa kaga hesho. Abadan, taas dee ikhlaaskiiba wax yeelaysaa, waana iska ilaalisaa. Yani marka waxa weyan adigoo yani fii ma baynaka wa bayna Allah ay tahay, yani ixsaanka caynkaasa samee si aad markaysaga laba faa'iido u hesho. Qofkuna naftiisana waa inuu u duceeyaa, waalidadiina u duceeyaa, mu'miniintoo dhanna u duceeyaa. Marka ducadan allahuma akfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina walmu'minaat waa duca aad u qiimo badan. Marka in la farabadsado weeye. Waalidada laftoodana markayse markay nool yihiin iyo markay dhintaanba ducada loo ducaynaya waxay ka mid tahay min albiri waalixsaan, samafalkiiyo ixsaankay ka mid tahay.
Haddaa waalidadiin u samafashaan oo ixsaan u samaysaan oo u ducaysaan oo ducada ugu roonaataan, yacni marka habeen iyo dharaar, ya idinkana Ilahay wuxuu idinku arsaaqayaa ubad barara ah oo idin markaa samafala oo idin duceeya, oo sidaa ducada ugu roontihiin waalidadiin idinkana idinku roonaada. Laakiin haddaad waalidada ducada kaga bakhaysho oo aad waalidkaa waalidinkaar ku noqoto oo aad ixsaan u samayn weydo, dee adiguna sidii oo kale filo. Ya yacni kamaa tadiinu tudaan, sidaad samaysaa lagu abaalmarinayaa. Haddaad waalidadaa iska ilowdo markay dhintaan aad ilowdo, xataa markay nool yihiin aad ducaysaa, waxa dee waa shay fiican. Maaha markay dhintaan oo keliya, iyagoo noolba u ducee, markay dhintaan u ducee, mar walba u ducee. Yacni waalid baa ku yidhi inankiisiibu wuxuu ku yidhi, aabbe, waxaa laga yaabaa nolol inaan iigu soo noqon, ee waalidku hadduu dhinto waa la ilaawa, ha ilaawin buu yidhi, ha ilaawin. Hadda waa hadal aad weyn, hadal aad weyn. Marka waalidada waa in la xasuustaa, waa in loo duceeyaa. Yani waxa weeye mu'miniintoo dhanna waa in loo duceeyaa, khayr iyo baraka ku sugan, yani fawaa'id fara badan baa laga helayaa, taasna waa in lagu dadaalaa. Yacni wixii khayrah waxaa lagu heli karaa dariiqa ducada. Qofku ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisana ha la yimaado, waa cibaadadii uu samaynaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ducaduna waa iyaaka nastaciin weeyi. Ya waa in Allah la kaalmo weydiistaa. Qofku juhdigiisa iyo karaankiisa iyo awooddiiso keliya kuma filla, waa daciif, waa taag daran yahay. Saas aawadeed baryada Ilaahay la baryaayo ha la farabadsado. Wakhti markaysaa Ramadaan oo khayr badan baana inagu soo dhow, oo leylatulqadri ku jiro, oo yacni markaysagaa soon ku jiro, qiyaam ku jiro, oo qiraa'atulqur'aanna markaysa markaa aad loo sunneeyo in loogu dadaalo. Fursaddaasna markaysa markaa Ilahay waxaynu ka baryaynaa inu Ilaahayna gaadhsiiyo, ina waafajiyana khayrka. Marka waxa weeye ciddii gaadha aad ha uga faa'iidaysato, hana la sii niyeeyo in markaysa khayrka aad looga faa'iidaysan doono iyo in la soomi doono. Waa in markaysa markaa taasna la sii niyeeyaa, waana in Ilaahay laga baryaa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo khayrkana ina waafajiyo. Marka haddii la gaadhana waa in markaysa markaa baryada Ilaahay la farabadiyaa, khayraadka iyo fursaddana laga faa'iidaystaa, aad iyo aad lagu dadaala in laga faa'iidaysto, aad iyo aad loogu dadaalaa. Walaalaha muslimiinta kaa maqan aad ugu ducaysaa inuu markaysa Ilahay khayrka waafajiyo, aad uga faa'iidaystaan markaysa markaa yani Ramadaanta, yani leylatulqadriga markaysa qaar kaca Ilaahay ka yeelo Ilaahay dartii iimaanan waxtisaaban, yani Ramadaanka qiyaamkiisa qaar kaca inuu Ilaahay ka yeelo iimaanan waxtisaaban, yani qaar sooma uu ka yeelo iimaanan waxtisaaban, oo markaysa qaar loo dembi dhaafo Ilahay ka yeelo, dembigooda Ilahay dhaafo, saa loogu duceeyo. Yani marka waxa nafaheenna iyo yani marka waalidada iyo mu'miniintaba loogu duceeyo, taas sidaa lagu dadaalo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad ha loogu dadaalo. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Qadarkaasaynu ku joojinaynaa halkaa, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.